Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo na fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egne, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sidii wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexeysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexeysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed. Intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habboonayn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago aan idin caddeyno waxyaabihii yararka ah oo maanta ka dhacay airportka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa wejigii iyo imagekii uu dalka uu lahaa. Airportka caalamiga, airportka ugu weynaa, howlihiisa iyo shaqadiisa waxaan u baahannahay inay la noqoto mid soo jiidasho leh, hadday tahay mid caalami iyo mid gudahaba, meel dadka soo jiidato oo qurux badan oo bilicsan oo nidaam iyo wanaag uu ka muuqdo. Wax kasta oo arrintaas wax ka duwan keenaya, mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan ka joojino oo aan ka xalino. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan uga ballan qaadno ummadda Soomaaliyeed Waxyaabaha maanta shaqaaqadaas yartaa oo kale oo dhacday inaysan dib dambe aysan uga soo noqon, isla markaasna ashkhaastii waxaa laga yaabaa dad aan munaasib u ahayn inay meeshaan oo kale inay ka shaqeeyaan, inay maxaa la yidhahdaa hawshaas inay si aan ula kac ahayn ama si aysan ugu talagelin inay uga dhacdo. Laakiinse waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inaan hawshaas waxyaabahaas oo kale inaysan meelaha u ah waddanka iyo muuqaalkiisa iyo milicdiisa meesha muhiimka u ah inaan dad noocaas oo kale inaysan ka shaqayn oo aysan joogin. Dadkii maantay aan isleenahay waxyaabahaas shaqaaqooyinkaas yararkaa sabab ay u ahaayeenna, run ahaantii waxaan haddaba gacanta ku haya hay-adaha amniga oo howlahan shaqada ku leh, ayakaana tallaabooyinka ku habboon oo sharciga ah ayakaa ka qaadi doona. Marka waxaan rabnaa inaan aeroboortku hawshiisa sidiisiiba u socotaa, wax mushkila iyo carqalad iyo wax yar oo istaaga inaysan marna inaysan soo gelin. Waxaan rabnaana aeroboortka iyo hay-adaha kale oo anagu hadda mas-uuliyadoodana saaran tahay inay ahaadaan hawshoodan inay sida ugu muhiimsan inay gutaan. Arrimaha duulista iyo aerobooradu waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalka soo kabashadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan qeyb weyn ka qaadanaya. Waddanku horumar fiican ayaa laga gaaray, sidaad la wada socotaanoo maantay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada East Africa qaybahooda ugu mugga weyn dhinaca hadday tahay aeroboorada ama culeyska ama diyaaradaha imaanahaya siday yihiin. Diyaarado fara badan ee hadda international ay waddanka soo yimaadaan, kuwo fara badan oo kalena ay saf ugu soo jiraan ay rabaan inay yimaadaan. Marka ma rabno in muuqaal xun oon munaasab u ahayn in laga gudbiyo. Cid kastoo waxyaabaha sahli kartana inaan ka hortagno oo si muglo wanaagsan inaan uga hortagno. Marka waxaan leedahay oon rabnaa inaan idinla wadaagno inay hawshaas aysan ahayn sida loogu buunbuuninayo baraha bulshada iyo wax u dhowtoon inaysan ahayn, airboortkana wax mushkila inaysan ka jirin. Shaqaaqoonkaas carqaladahaas yarka ahoo maanta iyo waxaas yarkaa waqtigaas yarkaa dhacayna, haddii la yidhahdo waxaan idiin ballan qaadno inaysan dib dambe aysan usoo noqon oo aysan dib dambe u dhicin.
Runtii ariboorka, sida uu sheegay Wasiir Duraan Axmed Faarax oo iga horreeyey, boorka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, waxa waaye waa wejigi, waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaabay saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo Wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaro sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fadhiisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed, heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sida wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habbooneyn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Ariboorkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed. Intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habbooneyn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.